أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. زكاة مال اليتيم. هذه tani زكاة مال اليتيم, yatiimka agoonka maalkiisa, maalkaas sakadiisii waa. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu, waana darsigii afaraad ee mujalladka labaad. Mu'alifka raximahu llahu tacaala tarjamadan wuxuu rabaa inuu kaga hadlo yatiimka maalkiisa in ay sake ka waajibayso. Yatiim waxaa la yidhaahdaa sagiirun laa aba lah, ilmo yaroon aabba lahayn, ama aabbihii lama garanaayo ama aabbihii wuu dhintay. Bani aadamka yatiimkiisii waa kaa sagiirun laa aba lah, ama man faqada abaah, aabbihiisa qofkii waayey oo welina aan qaangaarin. Bahaa'imta yatiimkooda waxaa la yidhaahdaa man faqada ummah, hooyadii midka waayey baa yatiim la yidhaahdaa bahaa'imta. Shimbirahana waxaa yatiim la yidhaahdaa man faqadahumaa macan, kan aabbihii iyo hooyadii labadaba waayey. Haddaba marka yatiimka waa ilmaha yar oo aan aabbo lahayn. Haddii Ilaahay xoolo siiyo, xoolahaas in ay sake ka waajibayso iyo in kale waa mas'alo khilaafi ah, laakiin siday u badan yihiin inay sake ka waajibayso waa maxaa yeelay jumhuuru saxaaba ayaa sidaasi qabeen. Imaam Maalik baa sidaas qabay, Imaamu Shaafici, Axmed, Isxaaq, intuba sidaasay qabaan inay sake ka waajibayso yatiimka maalkiisa. Waxaana sakada bixinaayo weliga oo markaas xoolaha haya oo maamulo, asagaa bixinayo sakada. Imaamu Nawawina raximahullah kitaabkiisa Minhaajka matniga wuxuu ku yidhi: watajibu fii maali sabiyi waalmajnuuni, sakada sabiga iyo majnuunka maalkoodii way ka waajibaysaa buu. Halkaa markuu maraayo Siraajka wuxuu leeyahay: waalmukhaadabu bilikhraaji weliyuhumaa, bixinta kan lagula khidaabaayana waa weligood, weligaa la rabaa inuu bixiyo. Haddii weliga uusan bixininne ayagaa bixinayaan markay kaamil naqdaan. Jamaaca ahlu cilmiga ka mid ah ayagu waxay leeyihiin sabiga mukallaf ma ahan, maadaama mukallaf uusan ahayn maalkiisa sake kama waajibayso. Sufyaan Athawri iyo Ibnulmubaarak iyo Abu Xaniifa iyagu saasay leeyihiin. Marka laakiin sida raajixa ah waa sida ay jumhuurta qabaano in sabiga maalkiisa iyo majnuunkaba ay sakadii ka waajibayso. Laba xadiid buuna keenay oo arrintaa marka u daliil ah. Ayib, hal xadiid iyo hal ahar. Wuxuu yidhi: can Camr bni Shucaybin waxaa laga wariyey, can abiihi aabbihiisi xaggii waxaa laga wariyey, can jaddihi aboobihiisa xaggii waxaa laga wariyey. Jadkaas Cabdullaahi bnu Camar bni Alcaas waayo, radia allaahu canhum, Ilaahay ha ka raaday noqdee. Can innabiyi sala allahu calayhi wasalama annahu nabiga khadaba, nabiga wuu khudbeeyey, annaasa dadka ayuu u khudbeeyey. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: alaa hooyaay, man weliya qofkii tawalliyo, ay malaka amrahuwa, yatiiman yatiim qofkii tawalliyo oo yatiim arrinkiisa milkiyo, yatiimkoo lahu yatiimka maalun maal uu u sugnaaday, Yatiim oo maal leh qofkii arrinkiisa tawalliyo, falyatajir, mankaas ha u tijaareeyo, fiihi, maalka ha u tijaareeyo. Yatiimka maalkiisa ganacsi ha u geliyo, ha u tijaareeyo, ribax ha ka dhaliyo, ha badiyo. Walaa yatrukhu, maalka yuusan ka tegin oo shib yuusan ka dhihin, xataa ta'kulahu, maalka ilaa ay ka cunto, alsadaqatu, sakada ay ka cunto. Sakada xoolaha way baabi'inee, xooluhu inay sake ka waajibto ayagana aysan kordhin lama rabe, taa yaysan dhicine. Maxaan idhaahdaaye, ganacsi ha u geliyo, ha u himaar dhaliyo oo ha u tijaareeyo. Marka dadka sidaasoo kale oo owliyada ahoo ilmaha yaryar iyo dadka majaaniinta iyo xoolahooda maamulaya, waxaa laga rabaa inay xoolaha masaalixdooda ka shaqeeyaan, oy ganacsi geliyaan, oy kordhiyaan, khasaarada iyo dhibaatooyinka iyo halista iyo khatartana ay ka ilaaliyaan. Mas-uuliyad baa marka arrintaa ka saaran. Xadiidka marka wuxuu faa'iideynayaa in sabiga maalkiisa ay sakada ka waajibayso, weliba xataa hadduu yatiim yahay inay sake ka waajibayso. Rawaahu, xadiidka, atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey, washaaficiyu, Shaaficina waa wariyey, wadaara Qudniyu, Daara Qudnina waa wariyey. Tirmidi iyo Daara Qudni way wariyeen, waa sax. Sanadka Tirmidi waxaa ku jiro nin la yidhaahdo Almuhanna ibnu Sabaax, nin la yidhaahdo, waana nin daciif ah. Almuhanna ibnu Sabaax waa nin daciif ah. Sanadka Tirmidi ninkaasaa ku jiro. Sanadka Daara Qudnine Mandal ibnu Cali nin la yidhaahdaa ku jira asigana. Mandal ibnu Cali asigana waa nin daciif ah. Shaaficina xadiidkan ma warininba asiga, ee wuxuu wariyey xadiid midkan shaahid u naqanayuu wariyey, midkaan mid shaahid u naqanayo ayuu wariyey. Shaahidkaas naftarkiisana haddii la fiiriyo waa mursal, mursalkana daciifka aqsaamtiisuu ka mid yahay, aqwaalna way ku jirtaa. Marka sida sawaabka waxay ahayd inuu yidhaahdo walahu shaahidun mursalun cinda shaaficiyiya, rawaahu Tirmidiyu wadaara Qudniyu. Walahu, xadiidka waxaa u sugnaaday, shaahidun mursalun cinda shaaficiyi, macnaa shaahid oo mursala cinda Shaafici oogu sugnaaday. Ila Shaafici agtiisa kan ma aha midka ku sugan, ee mid kaloo kan shaahid u naqanayo waaya, mid kaloo kan shaahid u naqanayo. Ayib. Can ilqaasimi, Qaasim xaggii waxaa laga wariyey, waa Qaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq waay. Haa, Moxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq baa dhalay Ummunaa Caaisho, walaalkeed Moxamed ibni Abi Bakar baa dhalay Qaasimka. Marka Caaisho habaryar bay u ahayd, yacnii eedda aan idhaahdo. Can ilqaasim ibni Moxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq radia allaahu canhu qaala, Qaasim wuxuu yidhi: kaanat Caa'ishatu, Caaisha waxay ahayd, waa eeddadii aabbihii la dhalatay, wa taliinii, aniga mid i tawallisa, ana aniga iyo wa akhawayni, laba walaal, akhaweenkoo lii aniga ii sugnaadeen, akhaweenkoo yatiimeeni oo agoommana. Ma arkaysaa? Waa kow. Akhaweenkoo fii xajrihaa, Caa'isho dhabteeda dhexdii ahaadeen. Aniga iyo laba aniga ila dhalatayoo agoommana ayada dhabteedaan ku jirnay, ayadaa na tawalinaysa oo na xadaanaynaysiyo oo arrinkayni tawalinaysa. Ayib, ila waa eedda aabba la dhalatay waa. Fa kaanat Caa'isho waxay ahayd, marka dadka xadaanada lehay ku jirtaa eeddadu, fa kaanat Caa'isho waxay ahayd tukhriju mid bixinayso min amwaalinaa, annaga amwaashayni xaggii, azakaata ayay ka bixinayso. Xoolay marka iyagu lahaayeeno, xoolahan annagu lahayn sakaday ka bixin jirtayuu yidhi. Taas marka macnaheedu waxaa waaye yatiimka maalkiisa inay sake ka waajibayso. Xadiidkii hore ayuu aharkan asigana ayidayaa. Rabaahu, waxaa wariyey aharkan ashaaficiyu, Shaafici ayaa wariyey. Ayib, zakaatu lcasali haadihi, tani zakaatu lcasali, malabka sakadiisii waa malabka shinnada, asigana zaka ka waajibayso cinda bacdi alculamaa, culimmada qaarkood sida ay qabaan oo.
Waa masale khilaafi ah, sida raajixo xoog badanna sake kama waajibayso malabka. Kutubta fiqigana way tilmaamayeenoo qool qadiim ah ayaa qabay in malabka shinnada ay sake ka waajibayso, qoolka qadiimkaa qabay oo jadiidka ma qabin. Shinnadaas marka ama ha noqoto shinno mamluugoo la milkiyey ama ha noqoto shinno aan mamluug ahayn, malabka shinnada sake kama waajibayso. Adilada ku timidna kulligooda dacfi baa ku jira oo malabka inay sake ka waajibayso. Adilada ku timid buu marka sheegi doonaa. Fiiri, Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi wax sugan ma jiro oo adilada ku timid zakaatulcasal. Culimmadana marka siday u badan yihiin ma qabaan casalka in ay sake ka waajibayso, ma qabaan. Ayib, waa kow. Dadka qabo iyagu waxaa ka mid ah saxaabada qaarkood iyo taabiciinta iyo xanafiyada iyo Axmed iyo Isxaaq, oo casalka inay sake ka waajibaysay iyagu qabaan, adiladaasayna ku camalfalayaan oo hadda la xusi doono. Imaam Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo jumhuurta iyagu waxay leeyihiin laa tajibu zakaatun fi lcasali, maxaa yeelay nusuusta ku timid maqaal ayaa ku sugan, malabkuna ka mid ma ahan ajnaasta oo ay sakada ka waajibayso horay loo soo xusay ka mid ma ahan, saasay marka iyagu leeyihiin. Qolada marka qabto inay sake ka waajibayso cushuraa laga bixinaa bay leeyihiin, 10kii qirbadba hal qirbad baa laga bixinayaa, cushuraa laga bixinayaa, saasoo kale. Eeg marka, can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi radia allaahu canhum qaala, wuxuu yidhi Camar, jaa'a Hilaalun, Hilaal ninka la yidhaahdo ayaa yimid, Hilaalkoo axadu Bani Mutcaana, qabiilada Bani Mutcaan la yidhaahdo midkood ah waayid. Nin Hilaal la yidhaahdo, qabiilo la yidhaahdo Bani Mutcaan, waa qabiilatun min alcarabi waay, u dhashay ayaa yimid ilaa rasuulillaahi yuu u yimid sala allahu calayhi wasalam, bicushuuri naxlin, bicushuuri casali naxlin, waa shinnada malabkeeda cushuryaashii buuna la yimid, naxligoo lahu Hilaal u sugnaaday, shinno asiga uu lahaa malabkeed cushuryaashii, yacnii 10kii qirbadba hal qirbaduu ka keenay, macnaha saas cushuryaal. Wa kaana wuxuu ahaa Hilaal sa'ala mid su'aashay buu ahaa markiisa hore hu rasuulka su'aashay an yaxmiya rasuulka inuu xero waadiyan tog, waadigoo yusamaa la magacaabaayo Salabata, Salabo lagu magacaabaayo, meel waadi ahoo Salabo lagu magacaabo oo ay shinno ay degneed, meeshaasuu codsaday in asiga loo xero oo la siiyo macnaha. Ma arkaysaa? Waa la siiyey marka. Shinnadii ayada aheeduu halkaas ku dhaqaalaysanaya malabkeedii ayuu sake ka keeni jiray, macnaha sida hadda uu ku wada waayo, ma ogtahay, oo 10kii qirbadba hal qirbaduu ka keenaayo. Marka in markii hore meesha loo xero markuu codsaday, fa ajaabahu Hilaal annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga waa ajiibayoo meeshaas marka asigaa la siiyey makaankaas, makaankaasuu marka asigana shinnadii ku ilaashanayo oo saasoo kale. Falamaa weliya Cumaru, Cumar markuu madax naqday, Cumarkoo Ibnulkhadaab, khilaafadiisii markii la gaaray, kataba lahu licumara caamiluhu, caamilu Cumara, Cumar guddoomiyihiisa wuxuu u soo qoray, Sufyaanu bnu Wahbinna ah caamilka baa qoraal u soo qoray, yas'alu xaal uu su'aalaayo caamilka hu Cumar can daalika uu ka su'aalayo. Dee ninkii Hilaal ahaa waadiga Salaba waatii nabiga uu u xidhay, malabna uu nabiga u keeni jiray, haddana marka wuxuu isku dayayaa inuu sakadii joojiye, maxaan ka samaynaa? Fakataba markaas marka asigaa isku dayaayay inuu sakadii manciyo. Fakataba Cumaru, Cumar baa qoray lahu caamilkiyaa wuxuu u qoray, in addaa Hilaal daalika, arrinkaa hadduu guto, in addaa Hilaal ilayka, adiga maa hadduu kuu guto, kaana Hilaal uu ahaa yu'addii mid gudanaayo ilaa rasuulillaahi u gudanaayo sala allahu calayhi wasalama min cushuuri naxlihi, min cushuuri casali naxlihi, timirtiisa, shinnadiisii aan dhaho, cafwan, shinnadiisi malabkeeda cushuryaashii Haa, xaal u ahaaday maaga, faxmi ilaali, lahu Hilaal, Salabata, meesha Salaba la yidhaahdo u ilaali. Hilaal hadduu kuu guto waxa uu nabiga u gudan jiray oo shinnadiisa malabkeeda cushuryaashii ah, meesha Salaba la yidhaahdo u ilaali. Soo dhulkaas adiga guddoomiye kama tihid, laguma qabsan karo. Haa, siduu nabiga u siiyey bay ahaanaysaa hadduu sakadii bixinayo. Wa ilaa haddii sakada uusan kuu gudanin, soo ma ahan, waa laga qaadayaa. Fa huwa naxligu, shinnadu, dubaabu kaythin waaye, madarka dubaabkiisi waaye, taxsigiisi. Oo madarka markuu da'o taxsiyada meelaha or ordaayo camal waaye shinnada, cid cid kale ka xig ma jirto. Ma arkaysaa? Ya'kuluhu, casalka waxaa cunaayo, man yashaa'u, qofkii doonaa cunaaya. Markaas wax asiga si gaar uu leeyahay ma jirto, ya wax si gaar uu leeyahay ma jirto. Anaa kala wareegaayo booska nabiga, anaa joogo, khaliifkii nabiga aniga waaye. Marka waa laga wareejinayaa hadduu asiga diido inuu sakada bixiyo. Macnaha yaa wax dadka ka wada dhexeeyaa laga dhigayaa, wax asiga u gaar ah ma ahaanayo. Saasuu yidhi. Rawaahu, xadiidka Abu Daawuuda ayaa wariyey, waannasaa'iyu, Nasaa'ina waa wariyey, waabaraaniyu, Dabaraanina xadiidkii waa wariyey. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: filcasali, malabka dhexdii ayuu ahaaday, fii kulli casharati aziqin, yacnii qirbadyaal 10 kulligooda dhexdii, ziqunaa ahaaday hal qirbad waa. Ziqiga waa qirbad yar waay. Rawaahu, xadiidka Atirmidiyu ayaa wariyey. Haa, wa Abu Daawuudana waa wariyey, sanad daciifa ayuu ku wariyey Tirmidi. Wa lafduhu, lafdu Abi Daawuudna waxaa waaye min kulli cashri qirabin, qirbadyaal 10 ah kulligii xaggiiyay ka ahaatay, qirbatun, hal qirbad baa laga bixinaya. Adiladaasoo dhan marka Imaamu Albukhaari wuxuu leeyahay ma sugna. Haa, marka saas daraaddeed masalada marka waa mas'alo ay khilaafi ah, masalo khilaafi ahoo malabka shinnada zake waa ka waajibay iyo kama waajibayso laysku haysto waa. Siday u badan yihiinna waa sidaan hore sheegnay oo jumhuurta qabaan inaysan ka waajibaynin. Ayib, waa ku albaabu asaadisu fi zakaati alfitri. Hada kani ha albaabu baab, baabku asaadisu lixaad, fii zakaati alfitri ayuu ahaaday. Zakaatulfitri fadligeeda iyo xugunkeeda iyo qadarkeeda iyo wakhtigeedaa laga hadli doonaa. Zakaatulfitri waa la yidhaahdaa, zakaatulabdaanna waa la yidhaahdaa, sadaqaturu'uusna waa la yidhaha, zakaatu soom waa la yidhaha, zakaatu Ramadaan waa la yidhaha, sadaqatulfidri waa la yidhaha. Sadaqatulfidri waxaa loo yidhi Ramadaanka markii la furay waajibe afurka sakadiisii waa. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad aflaxa, waxaa liibaanay, man ayaa liibaanay, mankoo tasakaa, isdahiray oo sakada bixinteedii isku dahiray, wasaqyada xaggii ka fogaaday, wadakara, xusay, manka isma rabbihi xusay, rabbigii magicii xusay, fasallaa, dugtay waay. Kaasaa liibaanay waay. Haa, marka aayaddaas marka macaaniida lagu fasiray macnahaasaa ka mid ah oo zakaatulfidri inay waajib tahay ayay ishaaraysaa. Marka can Kathiir bni Cabdillaahi can abiihi can jaddihi radia allaahu canhum ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama su'ila, waa la su'aalay rasuulka, can hadihi alaayati baa laga su'aalay, qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: nasalad, aayadda way soo degatay, fii zakaati alfitri bay ku soo degatay. Rawaahu, xadiidka Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma ayaa wariyey. Ayb, can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu farad yeelay zakaata alfitri buu farad yeelay. Ayib, xikmadda marka uu rasuulku u farad yeelay maxay tahay? Duhratan, tadhiiran, yacni liajli tadhiirin, waa dahirin, mafcuulu liajli, dahirin ajligii ayuu u farad yeelay, lisaa'imi la dahiraayo, min allagwi, baatilka xaggiina laga dahiraayo. Lagwiga waxaa la yidhaahdaa hadalka iyo ficilka aan faa'iidada lahayn, dheeldheelka iyo ciyaar ciyaartoo kale. Asiga hadda wuxuu ku fasiray Maa laa yancaqidu calayhi alqalbu, waxa qalbiga uusan yani waxa qalbiga aan ku guntumaynin waay oo qoola. Haa, marka hadallada aan wanaagsanayn, ma arkaysaa, iyo ficilada aan wanaagsanayn baa loo jeedaa laqwiga, maa laa faa'idata fiihi min alqowli waalficli, saasay dhihi jireen, waxaan faa'iido lahayn oo hadal ah ama ficil ah. Saa'imkaa la dahirayaa, laqwiga xaggiyaa laga dahirayaa, iyo warafathi, xumaanta xaggiyaa laga dahirayaa. Rafadkane alkalaamu alfaaxishu waaye, waa saas, haa, kalaamka xun waaye. Xikmadda marka sakaatulfidri loo farad yeelayba waxa weeyaan saa'imka in la dahiro, habaabkiisa inuu u bato, taas waa mid. Waxyaalaha yar yaroo ka dhacdhacay waxaasaa laga dahirayaa. Iyo wa ducmatan, quudin daraaddeeduu u farad yeelay, lilmasaakiin in la quudinayo, fuqarada iyo masaakiintana in la quudiyo. Labadaa xigmo waayo. Saa'imkana khaladaadka ka dhacay bay dahiraysaa, soomkiisay marka hagaajine, ma arkaysaa, masaakiintana quudin bay u tahay. Man intaas marka waa xikmadda oo loo farad yeelay waay. Sakaatulfidri inay faral tahay buu xadiidka ka hadlay, xikmadda loo farad yeelayna wuu ka hadlay. Wakhtigana eeg marka, man addaahaa zakaatalfidri, qofkii guto qabla salaati, salaada ka hor guto, fa hiya zakadaasi sakaatun weeyaan, zakadoo maqbuulatun la aqbalay waa, way ajar badan tahay qabla salaad in la bixiyo. Waman addaahaa zakada bacda salaati qofkii gutane, fa hiya zakada sadaqatun weeyaan, sadaqadoo min asadaqaati, sadaqaadka ka mid ah waa. Oo waajibka waa ka dhacaa, laakiin waxaa ka fiican qabla salaad qofka inuu bixiyo. Tanna waxa waaye waa boorin laisku boorinaayo in loo degdego zakaatulfidri bixinteedii, in loo degdego qabla salaad in la bixiyo. Laakiin haddii bacda salaad la bixiyo oo ayada naftarkeedii waajibkii waa iska dhacaya, oo ayada markii la fiiriyo awqaadeedii waa badan tahay. Zakaatulfidri waxay leedahay waqtu jawaasay leedahay, oo waxay leedahay waqti wujuub bay leedahay, waqti manduub bay leedahay, ama waqtu fadiilo wixii la yidhaahdo, waqtu karaaho, waqtu xurmo, shan waqtiyay leedahay, ma arkaysaa? Kolka haddii oo Ramadaan uu dhashaba in laiska bixiyo waqtu jawaas waayo, waqtu jawaasaa la yidhaahdaa, oo idraaku juz'in min Ramadaan wa idraaku juz'in min Shawaalay ku waajibtaaye, labadii sababay ku waajibaysa mid ka midaa la helay Ramadaan hadduu dhasho. Maalinta ugu dambaysa Ramadaan markay quraxda dhacdo oo habeenka ciiddane wakhti wujuubka xilligaas waa. Maalinta ciidda subaxdeedii qabla salaadna waa wakhtigii manduubka ahaa ee fadliga badnaawo. Bacda salaadna wakhtu karaaha waayo, waa laga fiican yahay oo qabla salaadaa fiican. Maalintaas in laga dibdhigana wakhtu xurmo waayo, oo qalay ku naqanaya qofka, waa laga rabaa haddii haddayba ku soo waajibtay uu heli karaayay xilliga ay waajibaysa, dee maalintaa wixii ka dambeeyay inuu bixiyo waxa waaye, waxa weeyaan waxay ku naqanaysaa arrin laga rabo, salaad wakhtigeedii laga saaray oo kale waaye, qadaheedii waa laiska rabaa, laakiin in meeshii uu gaarsiiyaa xaaraam naqanayso. Shantaas wakhtiga iyadu leedahay. Rawaahu, xadiidka Abu Daawuuda ayaa wariyey, wabnu Maajana waa wariyey, walxaakimu, xaakimna waa wariyey, wasaxaxa xaakimu, xadiidka wuu saxiix yeelay. Ayib, marka faa'iido oo dunyabi ahna way ku jirtaa markii la fiiriyo, faa'iido diinina way ku jirtaa. Dadka masaakiinta iyo fuqarada faa'iido dunyabiya ugu jirto, kan bixinaayana faa'iido diiniya ugu jirto. Qadruhaa, zakaatilfidri qadarkeeda, saacun suus waaye, saacoo bikayli lmadiinati, magaalada Madiina beegeeda ahaaday, ahlu Madiina beegoodii suusu. Ayib, eeg marka qadarka. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, waa waajibiyey, zakaata alfidri buu waajibiyey, saacan suus buu waajibiyey, saacoo min tamrin, timir xaggii ka ahaaday, ow saacan suus buu waajibiyey, saacoo min shaciirin, shaciir xaggii ka ahaaday. Shaciirku asiga waa la cunaa, badanaana carabtu aad uma jeclo oo xoolahayba siyaano. Haa, waxaa la yidhaahdaa ashaciiru yu'kalu wayudamu, shaciirka waa la cunaa waana la haydaariyaa. Macnaha cunto waxaa jirto, ma og tahay, oo cunto ah haddana aan aad loo jeclayn oo kale, shaciirka iyagu aad uma jecla.
Ashaciiru yu'kalu wayudamu. Ow saacan ayuu nabiga farad yeelay, saacoo min shaciirin ka ahaaday, cala alcabdi iyo waalxuri iyo waldakari iyo waalunhaa iyo waalsagiiri iyo waalkabiiri ayuuna ku waajibiyey. Waa min almuslimiina xaal ay ka ahaadeen. Intaasna waa dad muslimiin ah. Gaalaa marka ku baxday, maalan zawjada kitaabiyadoo kale fidro lagama bixinaayo. Qariibka gaalkaa oo kale fidro lagama bixinaayo. Dad waxaa jirto, ma ogtahay, oo nafaqadooda ay waajibayso. Zawjadaadoo kale hadday kitaabiye tahay nafaqadeeda waa kugu waajibe, laakiin fidro inaad ka bixiso waajib ma ah. Waalidkaagoo kale hadduu gaal yahay nafaqadiisu waa kugu waajibe, laakiin fidro inaad ka bixiso waajib ma ah. Fidrada marka qaacidadeeda waxa weeyaan qof walba oo ay adiga kugu waajibtay inaad nafaqaysood biisho, inaad fidrada ka bixisidna waa kugu waajibaysaa. Waxaa laga soo reebayaa marka qof aan muslimiinta ka mid ahayn oo kale. Wa amara, rasuulka wuxuu amray, bihaa zakaatilfidri ayuu amray, an tu'addaa in la guto, qabla khuruuji innaasi dadka bixidooda ka hor, ila salaatina ay u baxaan. Rawaahu xadiidka alkhamsatu shanta ayaa wariyeen, waa xadiis saxiixa. Can Abi Saciidin Alkhudriyi waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahaynay nucdiihaa zakaatalfidri inaan bixinayno fii zamaani nabiyi sala allahu calayhi wasalama saacan suusan bixinaynay, saacoo min dacaamin ka ahaaday raashiin, ow saacan aan bixinaynay saacoo min tamrin ka ahaaday, ow saacan aan bixinaynay saacoo min shaciirin ka ahaaday, ow saacan aan bixinaynay saacoo min zabiibin ka ahaaday, ow saacan suusaan bixinaynay saacoo min aqidin caano qaleel ah xaggii ka ahaaday. Aqid waa caano eedaq ama caano qaleel, labanun yaabisun waa sida caano boorka camal, caano qaleela. Kolba marka owda hadda waxay faa'iidaynaysaa tanwiic bay faa'iidaynaysaayo, kii quutuqaali baa la bixina. Haddii timirta quutuqaalib ay tahay, haddii shaciirka quutuqaalib yahay, hadduu zabiibka quutuqaalib yahay, haddii aqidka quutuqaalib yahay, qolo walba kii marka quutuqaalib u ah ay u badan yihiin ay bixinayaan. Ayib, xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marka adduunyada waxyaalahaasaa quutuqaalib ka ahaa. Iminka haddana wixii quutuqaalib ah meesha markaa la joogo wixii quutuqaalib ku ah unbaa la bixinayaa, saas waaye macnaha. Falamaa jaa'a Mucaawiyatu, Mucaawiye markuu yimid, Mucaawiya bnu Abi Sufyaan amiiru lmu'miniin, Shaam buu ka yimid, ardu Xijaazuu yimid. Magaalo madaxda ma og tahay Shaam baa laga dhigay xilligaa. Kolka Shaam buu ka yimid oo Xijaaz buu yimid, xaj iyo cumro ayuu u yimid Mucaawiyo, xilligaana isagaa amiiruulmu'miniin ahaa. Wa jaa'at asamraa'u, qamxigana uu yimid, ama xindada ama qamxiga, qamxiyuu hadda ku fasiraya asiga dhib male. Qamxigana uu yimid, yacni burki waa. Wa jaa'at asamraa'u, qamxigana uu yimid oo beerihii uu ka soo go'ay. Qamxigana marka carriga Shaam buu ka yimid, ardu Xijaasna aaduu ugu faafay, dadkana aaday u jeclaayeen, waana manaafacaad badan yahay oo waxyaalo badan baa siyaabo badan baa loo isticmaalaa. Qamxigiyuu marka macnuu lahaa. Qaala Mucaawiye marka wuxuu yidhi: uraa waxaan u malaynayaa muddan mud, hal koombo, mudkoo min haadaa qamxigan xaggii ka ahaaday, yacdilu mudka inuu u dhigmaayo muddayni laba mud inuu u dhigmaayo. Cuntada kale ma arkaysaa laba mud oo cuntada kale ah iyo hal mud oo qamxiga ah inay isku dhigmaanaan aniga u malaynayaa buu yidhi. Kolka ninkii fidro bixinaaya hadduu qamxiga bixinaayo laba mud le ha bixiyo, labada mudaa saac u dhigma macnaha. Saaca ma og tahay arbacatu amdaad waay, yacni Mucaawiye ijtihaadkiisii waay, saasay asiga la naqatay. Haa, yacni qiimuu lahaa qamxiga, marka dhinacaasuu asiga ka fiiriyey, isticmaalkiisana aad buu u badnaa, laakiin ijtihaadkaas laguma raacin oo Abi Saciidin Alkhudri iyo rag waaweyn oo ajilaa ayaa ku khilaafeen. Wa fii riwaayatin xataa qadima calayna Mucaawiyatu, Mucaawiye ilaa uu nooga soo galay xaajan xaal asigoo xajinayo, ow muctamiran xaal asigoo cumraysanayo. Fakallama Mucaawiyu annaasa, dadkuu la hadlay, cala almimbariyuu kala hadlay. Wa mima malladigii waxaa ka mid ah kallama Mucaawiyuhum naaska bihi maaga uu kula hadlay waxaa ka mid ahaa: innii aniga uraa waxaan u malaynaa muddayni laba mud, muddeenko Min samraa'i Shaam, Shaam qamxigii xaggii ka ahaad ama Shaam xindhadiisa xaggii ka ahaad, tacdilu waxay u dhigmaysaa samraa'da saacanay u dhigmaysaa, saacoo min tamrin ka ahaaday. Ma arkayso laba mud oo xindhadan ama qamxigan xaggii ka ahaaday suus oo timiray u dhigmaysaa. Maxaa yeelay bahashaanaa qiimo badan, qiimadana marka in la fiiriyo ijtihaadkaasu marka haa mid laisku raacay ma ah. Waxaa laga yaabaa cuntada inay kala qiimo badan tahay, inay kala qiimo badan tahay oo geleyda iyo bariiskaoo kale qiimaha inay ku kala duwan yihiin. Marka la dhihi maayo laba mudoo bariisa wuxuu u dhigmaa suus geleyuu u dhigmaa oo kale, oo dhanka qiimaha laga fiiriyo oo kale. Yacnii sheyga la bixinaayo saac inuu ahaadaa muhim ah. Haa, fa akhada annaasu dadkii ayaa qaateen bidaalika arrinkaas oo Mucaawiya hadalkiisa dad baa la dhacay. Qaala Abu Saciid baa marka wuxuu dhahay, asigaa ku khilaafi doono marka saxaabiga, wuxuu yidhi: fa amaa ana aniga falaa azaalu ka zuuli maayo ukhrijuhu saac inaan bixinaayo, kadalika saasoo kale inaan u bixinaayo. Ma arkaysaa? Haddii marka aqwaadda ay badan yihiin, quutuqaalibyadu hadday badan yihiin, ashyaa badan hadday yihiin quutuqaalibyadu, haa, kan ugu sareeyo ugu qiimaha badan qofka hadduu bixinaayo xataa saac inuu bixiyo lee la rabaaya. Haa, saac inuu bixiyo. Maalan moordadii iyo bariiskii iyo geledii intaba quutuqaali way wada naqdeeno, isku siyaa loo wada isticmaalaa, isku qiimana ma ah. Mid ayaga ka mid ah labadiisa mud baa waxay ku qiimo naqanayaan saac oo kuwa kale ah. Saasoo kale hadday tahay kan laba mudlee laga bixinayaa la dhihi maayo. Nooca adiga aad dooratay inaad bixiso markaad bixinaysid saac baad bixinaysaa macnaha yaa. Sidaas waaye aragtida Abu Saciid uu wato oo Mucaawiyana uu ku khilaafay. Sidaasna waaye sida sawaabkaa macnaha. Can ilxasani radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Xasan: khadaba Ibnu Cabbaas ayaa khudbeeyey fii aakhiri Ramadaana ayuu khudbeeyey, calaa mimbari albasra, Basra mimbarkeedii ayuuna ka khudbeeyey. Oo macnahan hadda oo Mucaawiya ayuu ayidayaa aharkan. Xasan wuxuu leeyahay Cabdullahi ibnu Cabbaas baa bil Ramadaan aakhirkeeda khudbeeyey, masjidka Basra mimbarkii uu ka khudbeeyey. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: akhrijuu bixiya sadaqata sawmikum, bixiya soomkiina sadaqadiisa bixiya. Faka'anna annaasa dadka waaba ayagoo lam yaclamuu aan fahmin sadaqada uu ka hadlaayo. Faqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: man haahunaa, halkaan yaa joogo, mankoo min ahli lmadiinati ka ahaada, quumuu istaaga. Haa, yacni man qofkii haahunaa halkaan ahaaday dheh, mankoo min ahli lmadiinati ka ahaaday, quumuu istaaga, ilaa ikhwaanikum walaalihiina u istaaga, facallimuuhum ikhwaanta bara oo zakaatulfidri bara iyo axkaamteedii iyo xikmadda loo jideeyey iyo fa innahum ayaga laa yaclamuuna ma garanaayaan. Farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama haadihi sadaqata ayuu farad yeelay, saacan ayuu farad yeelay, saacoo min tamrin ka ahaaday ow shaciirin ka ahaaday ow nisfa saacin ayuu farad yeelay, nisfa saacoo min qamxin ka ahaaday, fiir burki xaggii ka ahaaday. Nisfa saacuu ka cabiraa, ma arkaysaa? Burka waa ka qiimo badnaa macnaha, timirta iyo shaciirka waa ka qiimo badnaa macnaha, ma arkaysaa? Burka laga hadlaayana midkaan hadda annaga burka aan ku magacaabayno ma ahan, xubuub waaye qamxiga, xubuub kan ma og tahay wax la sameeyey waaye, daqiiq waaye, budo waaye, ma naqanaayo kan zakaatulfidri ma naqanaayo, oo xabad oo saliim ah waaye waxaa zakaatulfidri naqanaya. Calaa kulli xurin xur kulligiisa dushii ayuuna ku farad yeelay, oo mamluukin mamluuk kulligiisa ayuu ku farad yeelay, dakarin lab ayuu ku farad yeelay, ow unhaa dhadig, sagiirin ayuu ku farad yeelay, ow kabiirin buu ku farad yeelay. Marka aragtida marka Mucaawiyo ayuu asigana qabay Ibnu Cabbaas, ma arkaysaa? Falamaa qadima Caliyun, Cali markuu soo galay, ra'aa Cali wuxuu arkay asigana ruqsa sicri, sicirka rakhiisnimadiiyuu arkay, cuntada oo shaciirka iyo timirta waxyaalahaas ayagoo quutuqaalib ah haddana qiimahooda inuu rakhiis yahay. Qaala Cali markaasaa wuxuu yidhi: qad awsaca allaahu ilaahay wuu waasiciyey calaykum dushiini, falow jacaltumuuhu haddaad ka yeeshaan, haa, saacan haddaad ka yeeshaan, haa, saacoo min kulli shayin ka ahaade, lakaana xasanan waay, saasaa fiicnaan lahayd.
Haa, falow jacaltumuuhu, mukhrashka kan aad bixinaysaan, saacan haddaad ka yeeshaan, saacoo min kulli shayin ka ahaaday, lakaana xasanan, saasaa fiicnaan lahayd. Macnaha shayga qaaliga ah iyo kan raqiiska ahba wixiiba quutuqaali bay wada yihiine, kan qaaliga markaad bixinaysaan haddaad suus ka yeeshaan asaga naftarkiisa waa fiicanta. Saasuu Cali asagana hadalka u dhigay. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda iyo wanasaa'iyu ayaa wariyey. Aharkan marka oo taageeraayo ra'yiga ama aragtidii Mucaawiyo waxa weeyaan waa ahar Mursal ah. Xasanulbasri Cabdullahi bni Cabbaas wax ma uusan ka maqlin, ma arkaysa? Marka mursalkana waa daciif. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda iyo wanasaa'iyu ayaa wariyeen. Can ibni Cumara radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: alwasnu wasanka wasnu ahli Makkata, ahli Maka wasankoodii waa. Waalmikyaalu mikyaalkane halbeegune mikyaalu ahli lmadiinati waa. Ashyaa'da ma og tahay, waxna waa la miisaamaa, waxna waa la beegaa. Shaygaan marka inuu mawsuun yahay oo wax la miisaamaayo inuu yahay, ama inuu makiil yahay oo wax la beegaayo inuu yahay, iyo miisaanka intaba waxaa laga fiirinayaa. Wasankane waa wasnu ahli Maka, mikyaalkane mikyaalu ahli lmadiinati waa. Shayga marka haddii oo wasan loo ictibaarinaayo, faalcibratu fi taqdiiri alashyaa allatii tuusanu biwasni ahli Makkata waa. Nambarka koowaad fiiri, ashyaa'da oo la miisaamaayo ahlu Maka miisaankoodaa lagu miisaamaayo, li'annahum asxaabu tijaaratin ay iyagu ahaayeen, wayarxaluuna lilyamani waashaam ayay u raranaayeen, ma arkaysaa? Haa, wasankooda waa lagu raali naqanaya. Waalcibratu fii ma yukaalu, waxa la beegaayo cibradoodana bikayli ahli lmadiinati waa ahlu Madiina beegooda waa, say ayaga u beegaan lee la raaca. Maxaa yeelay li'annahum asxaabu zarcin waaye, dad oo beeraley oo wax tacbaday iyagu ahaan jireen. Waa koo dadka ma ogtahay siday wax u miisaamaan iyo siday wax u beegaan baa kala duwan. Meeshaana marka loo soo laabanayo wa birujuuci ilaa wasni ahli Makka iyo wa kayli ahli lmadiina in loo soo laabtaa, yartaficu lkhilaafu bayna annaasi buu yidhi. Khilaafka dadka u dhexeeya saasuu ku kor naqana. Waa kow. Ayib, wasankana ahlu Maka wasankoodii waaye, mikyaalkana ahlu Madiina mikyaalkoodii waaye. Rawaahu xadiidka Annasaa'iyi wa Abu Daawuuda. Yajuusu tacjiilu zakaati, zakada in la dedejiyo ayaa bannaan, kamaa yajuusu naqluhaa, zakada in la guuriyo siday u bannaanta. Zakada wakhtigii ay waajibaysay intaan la gaarin in la bixiyo. Zakaatulfitri hadda markii Ramadaanka bilowgiisoo kale la bixiyo ama dhexdiisa ama aakhirkiisa la bixiyo, zakaatulmucajalo waaye, zako oo la dedejiyey waaye oo wakhti wujuubkeedii laga dedejiyey. Sidaasoo kale qofka xoolihiisu hadday nisaab gaaraan, geeliisa iyo lo'diisa iyo arigiisa iyo lacagtiisu hadday nisaab gaarto, sanadka intuusan soo wareeganin, ma arkaysaa, inuu hormariyo. Sanadka markuu soo wareego wuxuu bixin lahaa haddaba inuu iska soo hormariyo, ayadana waa bannaan tahay. Zakaatulmucajala la yidhaahdaa, zakaatulmucajalo ayaa la yidhaahdaa. Laakiin shuruud bay leedahay inay zakanimo u ansaxdo, shuruud bay u xeraayaan fuqahada. Taas marka inay bannaan tahay waa la tilmaamayaa, naqliga inuu bannaan yahayna waa la tilmaamaya. Aqniyada magaaladan joogaan sakadii laga soo qaaday in la siiyo fuqaro magaalo kale joogaan in la siiyo, waana masale khilaafi ah masalada ayada ah, oo shaaficiyadii iyo ma ogolo arrintaas haddii aysan jirin daruuro keenayso in maxaan idhahdaa ee la soo naqliyo. Can Caliyin radia allahu canhu ana alcabaasa Cabaas sa'ala Cabaas annabiya sala allahu calayhi wasalam ayuu su'aalay fii tacjiili sadaqati, sadaqada la dedejinteeda dhexdii uu ka su'aalay, qabla an taxilla, sadaqada intaysan xaaloobin in la dedejiyo. Farakhasa nabiga lahu, Cabaas waa u rugseeyey fii dalika arrinka. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda iyo watirmidiyu ayaa wariyey. Wa fii riwaayatin annahu sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi licumara, wuxuu u yidhi: innaa, haa, annaga qad akhadnaa zakaata alcabaas ayaan qaadnay caama alawal, sanadkii horaan qaadnay, lilcaami, sanadkaanaana u qaadnay.
Ma arkaysaa, sanadkii hore sakadii laga rabay baan qaadnay, sanadkaanaana u soo qaadnay oo kale. Waa bannaan tahay marka arrinta noocaas. In badanoo culimmada ka mid ahne waa ay ogol yihiin arrintaas. Walilbukhaariy kaana annaasu dadku waxay ahaayeen yucduunahaa sadaqada kuwa bixinaayaan ayay ahaayeen qabla alciidi ciidda ka hor bilyowmi maalin iyo walyowmeyni laba maalin. Zakaatulfidri waayad hal maalin iyo laba maalin ka hor, xataa saddex maalin, afar maalin, ramadaanka awalkiisaa la bixin karaa, xataa dhib maleeya. Wabacaa axadu Ramadaan ka hor laakiin lama bixin karo. Haa, wabacaa axadu lumaraa'i umarada midkood baa wuxuu diray Cimraana bna Xuseen ayuu diray cala asadaqati, calaa akhdi sadaqati buuna u diray sadaqa soo qaadideedii. Falamaa rajaca Cimraan markuu soo laabtay sadaqadii uu soo qaadayaa la weydiiyey. Qaala alamiiru baa wuxuu dhahay ayna almaalu, aabay maalka? Amiirka meeshuu joogay iyo meesha sadaqada laga soo qaadayana waa ay kala duwan yihiin. Qaala Cimraanu, Cimraan wuxuu yidhi walilmaali maal miyaad arsaltanii ii dirtayuu yidhi, maal inaan ku keeno miyaad adiga ii dirtay? Maxaa dhacay? Akhadnaahaa sakadii annaga waan qaadnayuu yidhi, min xaysu meelaan ka qaadnay kunnaa annaga aan ahaan jirnay na'khuduhaa sakada inaan qaadayno, aan ka qaadayno calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, oo dadkii akhniyadan ka soo qaadnay waaye macnaha. Wa wadacnaahaa sakadii aan haddana dejinay xaysu meel baan dejinay kunnaa annaga aan ahaan jirnay nadacuhaa sakada inaan dejinayno calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, dadkii la siin jiray ee fuqarada ahaa ee masaakiinta ahaa ee mustaxiqiinta ahaa oo deegaanka joogayaanna siinay wa ee ma xoolo inaan kuu keenaad iga sugaysa adiga macnaha. Jawaabtaasuu marka asagana bixiyey, ma arkaysaa? Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda iyo Saciid ibnu Mansuur ayaa wariyey bisanadin saxiixin. Marka soo guurinta ayuu diidan yahay Cimraan, naqliga ayuu diidan yahay. Waa jihadaas oon sakada ka soo qaaday akhniyadii joogtayaan ka qaaday, fuqaradii joogtayaanna ku celiyey. Waa sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Waa marka sakada in la iilaa waajib ah lifuqaraa'i albaled loo iilo, naqligeedii ma bannaano, jiho kale in loo guuriyo ma bannaano. Allaahumma beledka oo laga soo ururiyey fuqara haddaysan joogin maahane, dadka deggan dhan akhniyo waayo, waa la soo naqlinaa markaas. Ama waa ka badatay oo dadka meesha jooga akhniyaa ku badan, fuqarada waa ku yar yihiin. Marka fuqaradii joogtay waa la siiyey oo wixii faadil ka naqday marka waa la soo naqlin karaa. Taas marka horta saas waaye arrimaha noocaas oo kale hadday jiraan. Qofka imaamka ahoo madaxweynaha asiga naftarkiis naqliga waa samayn karaa haddii maslaxo uu ka dhex arko. Dadka halkan jooga dad ka daranoo macluul iyo dhibaataysan hadday jiraan oo kale, ma arkaysaa, duruufo noocaas oo kale hadday jiraan. Waa koow arrimahaas marka eeg. Haa, wuxuu yidhi can Abi Hilaal waxaa laga wariyey Athaqafiyi radia allaahu canhu qaala Abu Hilaal wuxuu yidhi jaa'a rajulun nin ayaa yimid ila annabiyi ayuu u yimid sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rajulkii wuxuu yidhi kidtu waxaan sigay uqtalu in lee dilo bacdaka adiga bacdigaaga fii canaaqin loogu dilo qoor dheerto oo neef yaroo ari ah ow shaatin ama ri canaaqoo ama shaatadoo min asadaqati ka ahaatay in laygu dilo. Haa, saasaan sigayuu yidhi. Faqaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi lowlaa annahaa zakada tucdaa in la siinaayo zakada fuqaraa'a almuhaajiriina in la siinaayo haddaysan jiri lahayn maa akhadtuhaa zakada ma aanan soo qaadi lahayn. Marka ninkan zakadii uu soo qaadaayey ayaa wuxuu yidhi waa leegu dili gaaray macnahaya. Marka waana zako oo meeshii laga soo qaaday laga soo naqlinaayo waayo meel kale loo soo naqlinaayo oo fuqaraa'ulmuhaajiriin baa loo soo naqlinaayo macnaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi fuqaraa'ulmuhaajiriin baa la siinayaa mooyaano ma aanan ka soo naqlin lahayn, macnaha saasuu u socdaayaa. Faannabiyu sala allahu calayhi wasalama kaana yanquluha lidaruura, nabiga waa naqlin jiray haddii ay daruuro jirto macnaha ya. Haa, wa hada jaa'izun biitifaaqin, taasna waa bannaan tahay, culimmaduna waa isla ogol yihiin haddii ay daruuro jirto naqliga waa imaana. Wallaahu ilaahay aclamu allihii ogwa, laakiin biduuni daruura waayo waxaa laysku haysto naqliga ma bannaan yahay mise ma bannaano. Aadaabu lmucdi waalaakhid ha iska yaraada caawa. Wabillahi towfiiq.